Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo wakhtiyadan oo kale aanu idiin soo gudbino. Qodobada warkeena ugu doorka runana waxaa ka mid ah:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo waxa uu digreeta madaxweyne ku go'aamiyey in diiwaangelinta codbixiyaashu ka bilaabato gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wafdi ballaaran oo hogaaminayo guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, islamarkaasina ay ka mid yihiin xildhibaano tiro badan oo ka tirsan golaha wakiilada iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, ayaa maanta u ambabaxay dalkaasi Itoobiya. Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadlay cashuur lagu soo rogay gaadiidka dalka imanaya oo golaha wakiiladuna uu laalay. Munaasabad aada u ballaaran oo ay ku bahoobayeen hay-adda korontada Somaliland iyo qaar ka mid a shirkadaha dabka ka shida ama leerka shida ee magaalada Hargeysa oo ay kasoo qayb galeen xubno tiro badan oo ka tirsan golaha wasiirada Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Intaasoo waa qaar ka mid a qodobada warkeena ugu doorka roon. Haatanna warkii oo fidsan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo waxa uu digreeta madaxweyne ku go'aamiyey in diiwaangelinta codbixiyaashu ka bilaamato gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu markuu arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu arkay qodobka 18aad ee wax ka beddelka iyo kabista xeerka diiwaangelinta codbixiyaasha ee xeer lambar 37 sanadkii 2007-dii, markuu arkay soo jeedinta guddida doorashooyinka qaranka ee ku taariikhaysan bishan afraad 9-keeda sanadka 2015-ka iyo lifaaqa la socda ee ay ku caddahay muddada diyaarinta diiwaangelinta codbixiyaasha iyo muddada diiwaangelinta codbixiyaasha, markuu tixgeliyay ahamiyadda diiwaangelinta codbixiyaasha u leedahay in la qabto doorasho xor iyo xalaal ah, wuxuu soo saaray xeerkan oo lagu go'aamiyey in diiwaangelinta codbixiyaashu ka bilaamato gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland taariikhdu marka ay tahay bisha toddobaad 21-keeda sanadka 2015-ka. War-saxaafadeedkaasi oo ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa ku saxeexnaa Naasir Yuusdaahir, xogayaha gaarka ee xafiiska saxaafadda madaxtooyada ee Somaliland.
Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kana mid yihiin xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, ayaa maanta waxay u ambabaxeen dalka Itoobiya. Qoraalintaasi ku saabsan waxaynu hayaa waryahayga Maxamed Foosi.
Wafdigan ballaadhan oo ahaa xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland iyo mas-uuliyiin isugu jiray wasiir ku-xigeenno iyo agaasimayaal guud ayaa safar shaqo ugu ambabaxay dalka aynu jaarka nahay ee Itoobiya. Wafdigan uu hogaaminayay shirgudoomka golaha wakiilada, gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax, gudoomiye ku-xigeenka labaad Cali Aw Yuusuf Axmed. Ujeedada safarkani ay u baxayaan xildhibaanada golaha wakiilada ayaa ahaa tababar ay kusoo qaadanayaan magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya. Sidoo kalena waxay kulamo ay la yeelan doonaan mas-uuliyiinta xukuumadda iyo xildhibaanada golaha wakiiladu mas-uuliyiin ka tirsan dalkaasi Itoobiya aynu jaarka nahay.
Waxaanu halkan ku maraynaa maanta wafdi ballaadhan oo ka socda Somaliland oo ku socda dalka Itoobiya oo u socda halkaa tababar ku saabsan hogaaminta ama leadership oo isugu jira mudanayaasha ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo 20 ah, golaha xukuumadda, agaasimayaal guud. Tababarkaasi waxaan filaynaa inuu wax badan kusoo kordhin doono Somaliland. Intaan halkaa joogno waxaan la kulmi doonaa mas-uuliyiinta dalka Itoobiya, waxaan kaloo la kulmi doonaa Ururka Africa ama AU-da haddii insha Allahu laga suurtowdo. Tababarka sokow, wixii aanu ka qaban karno arrimaha Somaliland oo ugu horeyso arrinta qadiyadda Somaliland iyo ictiraafkeedu, waxaanu is leenahay wax badan baa kasoo qaban doontaan markaanu intaa iyadaas iskaashadno haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan u rajeynayaa shacbiga reer Somaliland guul iyo nabadgelyo iyo barwaaqo.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo ku guda jiray socdaal uu ku tegey gobollada bari ee Somaliland ayaa magaalada Wadaamago intuu ku sugnaa waxaa halkaasi kala hadlay dadweynaha ku nool Wadaamago.
Ay wafdigu ka soo ambabaxeen magaalada Caynabo xarunta gobolka Saraar ay soo mareen deegaanka Wadaamago ee gobolkaasi Saraar, iyadoo ay dadweynaha iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee deegaankaasi ay ku soo dhoweeyeen calanka astaanta u ah xisbiga Kulmiye iyo caleemo qoyan. Waxaana soo dhoweyntaasi kadib mas'uuliyiintani ay dadweynaha kala hadleen bugcadda hadhaca geedka bardaha ah ee uu caanka ku yahay deegaanka Wadaamago. Qaar ka mid ah haweenka deegaankaasi, odayaasha iyo sidoo kale haldoorka dhallinyarada deegaankaasi Wadaamago ayaa mas'uuliyiintan xisbiga Kulmiye ku soo dhoweeyey, waxayna sheegeen inay taageeradooda, maalkooda iyo sidoo kale muruqoodaba ay la barbar taagan yihiin xisbil xaakimka Kulmiye. Sidoo kalena waxay mahad iyo ammaan ballaadhanba u soo jeediyeen waxqabadka ballaadhan ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay dalka ka hirgelisay iyo sidoo kale gaar ahaan kan ay gobolka Saraar ka hirgelisay.
Annagaa dadka dooranna, iyagu nama doortaan, annagaa dooranna. Marka annagu doorashadii hore aanu doorannay kamaanu noqone, waanu soo dhowaynaynaa iminkana. Hadday wax noo qabanayaanna waa dadkayagii, haddaanay waxba noo qabanayna waa dadkayagii. Maantana waannu u mahadnaqaynaa, waxaannu ugu mahadnaqaynaa dalkayaga nabadda joogto.
Guddoomiyaha xisbiga Muuse Biixi Cabdi.
Reer Waadamago aad baan uga mahadnaqaynaa, anoo ku hadlaaya magaca waftiga la socda, sida wacanay noo soo dhoweyseen. Waxaana tihiin qoladii u horreysay ee meeshii ugu har wanaagsanayd nagu soo dhoweysa fardaha iyo geedka hortooda. Waftigayga ujeeddadiisu waxay ahayd, haddaanu nahay xisbiga Kulmiye, shacbi weynaha Somaliland meel joogaba oo aad ka mid tihiin, waxay noo dirteen hawl 5 sano ka hor, codkiinaana siiseen. Waxaanu u nimid dadkii hawsha noo dirteen codkooda na siiyey ee shacbiga qurux badan ay soo hortaagan leh. Halkan anigu anoo guddoomiyey Kulmiyaha, anoo ka wakiila Kulmiya oo dhan, Buuhoodle iyo Qorligidba fariinta u diraya inaan naga qaadaano waa rabnaa. Arrintaasi way riiq dheeraatay. Waxaan u soo jeedinayaa dadka weynaha maanta dhegaysanaya reer Waadama Guur inay arrintaa rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel iska xil saaraan si aynu colaaddaa usoo afjarno. Colaaddaas waxay ku soo afjarmaysaa in dadka colaadda colaatamaya midunu dul qaato. Mudday isku go'een, xigtana way ahaayeen. Markii dambaa la yidhi waanaan heshiino. Qolaa tiri wallaahi idinkoo kabaafka ku soo qaada maynaan heshiinayn. Nin baari ilmaa reer haddaynu ku nabadgelna anaa kabaaf ku soo qaadaya. War colaaddaa Kalshaaliya Buuhoodle maanta waxay taagan tahay garashadaas kore in loo helo oo dadka la badbaadiyo. Fariintaan idin faraynaa waa taa. Jaamac Xirsi baan farayaa, annaga hanoo caroodo hana canaanto, laakiin waxaan rabaa inuu isna xaggaa fariintaa noogu qaado haddii aan la idhaahdo.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isaguna waxa uu soo dhoweeyey arday u dhashay Somaliland, kaasi oo ku soo guulaystay tartan xifdiga Qur-aanka Kariimka ah oo lagu qabtay waddanka Kuweyt.
Soo dhoweynta ballaadhan ee loo sameeyey ardaygan kaalinta koowaad ka galay xifdiga Qur-aanka Kariimka ah ee caalamiga lagu qabtay waddanka Kuweyt waxaa ka qayb galay xubno ka mid ah wasiirada Somaliland, culimaa udiin iyo marsharaf kale. Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Cabdilaahi Axmed ayaa ugu horreyn waxa uu hambeliyey ardaygaasi, isagoo xuseeya doorka uu ka galay tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka ee lagu qabtay dalka Kuweyt Cabdirasaaq Sheekh Cabdilaahi Cabdi Cali iyo sumcadda wanaagsan ee u soo jiiday waalidkii macallimiintii soo barbaarisay ummadda Somaliland. Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland waxaa kale oo uu xusay inay habboon tahay in lagu dadaalo xifdiga Qur-aanka Kariimka, islamarkaasina lagu daydo dadaalka uu ardaygan uu sameeyey. Waxaa kale oo wasiirka diinta iyo awqaafta uu tilmaamay dadaalka ay wasaarad ahaan ay ka galaan qabashada tartamada xifdiga Qur-aanka Kariimka ee gobolada Somaliland wakhtiyada bisha Ramadaan.
Waxaanu ku soo dhoweynaynaa maanta oo runtii ah maalin barakaysan, aan ku soo dhoweynaynaa wiilkeenna barakaysan iyo inankeenna khayrka badan oo Cabdirasaaq Cabdilaahi Cabdi Cali oo xaafidulqur'aana oo qiraa'adkii casharaha iyo ku xafiday Qur'aan Kariimka ah, kana qayb galay tartan caalamiya oo ka dhacay Dalka Kuwait, caasimadda Kuwait ka dhacay, tartankaasoo la magac baxay almusaabiqa adduwaliya fi lkuwait lilqur'aan alkariim fi lkuwait. Waxa weeyaan waa tartanka caalamiga ah ee dalka Kuwait lagu qabto ee Qur'aan kariimka loo qabto. Runtii dowlad islaam fara badan, 60 dowladood ku dhow ayaa ka soo qayb galay tartankaas. Waxaa alxamdulilah waxaa loogu madiya ah inuu Cabdirasaaq noqday kaalintii koowaad.
Dhanka kalena, Sheekh Maxamed Aadan Maxamed oo ka mid ah culimmada waaweyn ee dalka, islamarkaasina ahaa macallinkii ardaygaasi Cabdirasaaq, ayaa tilmaamay dareenkiisa ku wajahan guusha uu ardaygiisu ka gaadhay tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka ee caalamiga lagu qabtay waddanka Kuweyt iyo weliba kaalintii uu ku lahaa markii uu yaraa xifdiga Qur-aanka Kariimka.
Aabbihii Cabdilaahi Cabdi Cali carruurta uu dhalay waxa uu keenay Daarul Qur'aan oo aan maamulo ka ahaa markii iyagoo wada yaryar. Weliba Cabdirasaaq wuxuu ahaa carruurtii ugu da'da yareed buu ahaa. Waxa uu ahaa ardaygii ugu da'da yaraa ee Daarul Qur'aan ka dhameeyey Qur'aan buu ahaa sannada ka hor. Qur'aanka uu ku lahaa oon odhan karo markuu dhashay ee uu caqli uun yeeshay ilaa maanta Qur'aan buu ku dhex jiraa. Allah u siyaadi.
Wasiirka duulista iyo hawada Somalilan Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa isna waxa uu sheegay in wax lagu farxo ay tahay in arday kastoo Somalilan uu kaalinta koowaad uu ka galo tartanka caalamiga xifdiga Qur-aanka Kariimka lagu qabto waddanka Kuweyt, isagoo u duceeyay ardaygaasi.
Waxaanu runtii ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay ku anfaco Qur'aanka iyo qiimaha uu keenay, innagana uu noqdo kuwa aynaga dhigo kuwa ku dayda. Runtii waa la qaybsanaynaa farxadda waalidnimada leh. Dhammaanteen waxaynu Ilaahay ka baryaynaa ubad saalix oo wanaagsan.
Sheekh Cabdilaahi Cabdi Cali oo ah aabbaha wiilkaasi oo halkaasi hadal kooban ka soo jeediyey ayaa waxa u mahadnaqay macallimiintii, mas-uuliyiintii iyo culimmadii waaweynaa ee soo dhoweeyey wiilkiisa. Ugu dambayntii, Cabdirasaaq Sheekh Cabdilaahi Cabdi Cali oo isagu ah wiilka xifdiga Qur-aanka Kariimka kaalinta koowaad ka galay waddanka Kuweyt ayaa ka hadlay tartankan uu ka qayb galay, tirada dowladaha ka qayb qaadanayey iyo tartamayaashii ka socday.
60 dowladood bay ahaayeen. Dowladdii waxaa ka socday saddex qof amba laba qof, wax saas oo kale ah. Marka ilaa dadka waxay gaadheen 100 iyo zaa'id. Marka kaalinta koowaadna waan kusoo guulaystay musaabaqada, magaciiguna Jaa'isat Alkuweyt Adawli lilqur'aan alkariim buu ahaa wa tajwiidihi wa tilaawatihi. Wa sala Allahu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasallam tasliima kasiira.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Jamhuuriyadda Somalilan ayaa maanta waxa uu ka warramay cashuur lagu soo rogay gaadiidka dalka imanaya oo golaha wakiiladuna ay laaleen.
Xog warankan uu warbaahinta siiyey wasiirka howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Somalilan, mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, waxa uu ku sheegay in wasaaradda howlaha guud ay joojisay lacagtii takaaliifta ahayd ee lagu soo rogay hubinta gaadiidka dalka soo gala, isagoo wasiirku sharaxay hawshaasi inay sidiisa u sii soconayso iyadoo aan lacag la qaadayn.
Baaritaanka gaadiidka iyo badqabkooda waa arrin sharciya, MOT waa arrin sharci ah, kana mid xeerarka dalka ee la ansixiyey. Xeerka wadamarista qodobkiisa 47aad wuxuu qorayaa in la baadho badqabka gaadiidka sanadkiiba mar, iyo markii kale ay baahi keento, iyo marka uu arko wasiirka oo hawshan u xilsaaran inuu xeer nidaamyo kusoo saaro labadaba. Dee annagu run ahaan maanu kuwaanu qanacsanayn oo qaabkay sharciga u mareen iyo sida ay u arkaan labadaba waanu ku kala aragti doonayn, laakiin annagoo ixtiraamayna hayadaha sharciga, laalista takaaliifta sida ay ahayd baanu qaadanay ka wasaarad ahaan. Waxayna u dhaqangelaysaa sidii ay ahayd maanta oo wax takaaliif oo laga qaadi doono badqabka gaadiidku ma jiri doonto. Waxaanu is leenahay guddoomiye haddii uu isagu gefay oo uu mari kari waayey sharcigii, aanu sidaa ay tahay arrintaa iyada ah aanu u qaadano, u aqballo sidii ay sharciga u ahayd, baaritaankii gaadiidku sida ay ahayd ay u socoto, wixii takaalifana ay dowladdu bixiso. Oo baadhistii maadaama annaga mas-uuliyaddeedii ahayd, xeerarkuna ay jidaynayeen, dadkana mas-uuliyadda naga saaran tahay iyo bulshada ay mas-uuliyadda annaga naga saaran tahay ka dowlad ahaan, in sidii ay ahayd ay u socoto, hadday noqoto tii Berbera iyo hadday noqoto tii xarunta Hargeysaba ay socoto, nin walibana uu gaarigiisa baadho, wixii ka xun marka uu hagaajistana iyadoon wax takaaliifa laga qaadin uu albaabka kala baxo, hadday noqoto kuwa hadda xeraysan iyo hadday yihiin kuwa soo socda intaba. Wixii takaaliif ahaa sidaas baarlamaanku u gartay baanu la aqbalay oo ka qaadanay.
Hadalka wasiirka waxa uu yimi markii golaha wakiilada Somalilan uu fadhi uu yeeshay uu ku laalay lacagta lagu soo rogay qorshaha hubinta gaadiidka Somalilan soo gala oo wasaaradda howlaha guud ay hore u soo rogtay.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee Jamhuuriyadda Somalilan ayaa garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa waxa uu ku soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi oo in muddo ah safar shaqo dalka dibaddiisa ugu maqnaa. Warkaasina waxaynu hayaa waryahayga Cabdiraxmaan Muuse Cumar.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Somaliland Mudane Cali Jaamac Buureed iyo mas-uuliyiin wasaaraddaasi ka mid a ayaa madaarka caasimadda Hargeysa ku soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga ee khayraadka badda Maxamed Xaaji Aadan Cilmi oo safar shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Wasiir ku-xigeenka oo qolka nasashada madaarka caasimadda Hargeysa ugu warramayey warbaahinta ayaa wasiir ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda uga mahad celiyey soo dhoweynta madaarka ay ugu sameeyeen, waxaana uu shacbiga Somaliland u soo jeediyey in ay dhiirigeliyaan wax soo saarka dalka, dadaal dheeraadana la saaro isticmaalka kalluunka. Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi oo ka warramaya safarkaasi uu ka soo laabtay ayaa waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Qurbajoog iyo qolqoljoogba waa inaynu Ilaahay nimcadiisa ugu mahadinno, waana inaynu waddankeenna maal gashanno. Gaar ahaan annaga waxaa noo dheerayd haddaan nahay wasaaradda kalluumaysiga inaannu shacbigayga meel kasta uu joogaba ku dhiiri gelinno, iyagoo ka turjumaya dadaalka dowladdeenna iyo dadaalka wasaaraddu labaduba ay wadaan ee ah in la hormariyo kalluumaysiga iyo khayraadka badda oo laga faa'iidaysto oo looga faa'iideeyo bulshadeenna, inaynu taa gacmaha iska qabsanno guud ahaan iyo gaar ahaanba aynu sidii aynu ku horumarin lahayn ee meel wanaagsan u gaari lahayn. Aan ku tegay waddanka Morocco, halkaasoo runtii ah waddan aada ugu horumaray kalluumaysiga. Ilaahay fadligii waxay u suurto gashay inaan laba magaalo la kulmo oo ah magaalooyinka caanka ku ah kalluumaysiga adduunka, oo ay ka mid tahay magaalada Asafi la yidhaaho oo kalluunka ay soo saartaa oo Hargeysa yaallo, aa ku arki kartaan saradiinka, iyo magaalo kale oo iyadana Suwayra la yidhaaho. Runtii mas-uuliyiintooda iyo kalluumaysatadoodaba waanu kulannay, waxaana insha Allahu Ilaahay ka rajaynayaa inay nooga suurto galaan waxyaabo fara badan oo aynu u baahannahay oo aynu iska kaashan doonno insha Allah mustaqbalka.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland Garyaqaan Yuusuf Ismaaciil Cali ayaa waxaa isaguna uu ka warbixiyey buug cusub oo loo qaybiyey qaar ka mida garsoorayaasha dalka, kaasi oo ka warramaya ama kaabaya xeerka ciqaabta.
Guddoomiyaha guddida cadaaladda ahna guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Yuusuf Ismaaciil Cali ayaa maanta xafiiska guddida cadaaladda ee magaalada Hargeysa waxa uu ugu qaybiyey garsoorayaasha iyo guddoomiyaasha ka howlgala maxkamadaha darajada koowaad iyo darajada labaad ee dalka buug hage u noqon doona garqaadista dacwadaha ciqaabta ah. Buuggan ayaa ah mid iftiimin doona amaba garsooraha ku hagi doono hanaanka loo raaco amaba loo rido dacwadaha ciqaabta ah, islamarkaasina waxa uu ka caawin doonaa in dhammaanba garsoorayaasha kala duwan ee ku kala sugan maxkamadaha darajada koowaad iyo darajada labaad ee dalku ay soo saaraan go'aano isku mid ah. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Yuusuf Ismaaciil Cali oo faahfaahin ka bixinaya buuggan iyo waxa uu ka caawin doono garsoorka ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Ujeeddada buuggan waxay sida ka muuqata waxay tahay hagaha garsoorayaasha ee xukun ku ridista ciqaabeed ee qaranka Somaliland. Waxa weeye sida kiisaska ciqaabta ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ka dhaca ee maxkamadaha kala duwan laga furo looga soo saari lahaa xukun isku mid ah. Buuggan waxaa laga soo dheegay xeerka habka ciqaabta ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerka ciqaabta guud ee Jamhuuriyadda Somaliland, qodobadii ku kala filiqsanaa ee ku kala jiray ee la xidhiidhayay ujeeddada xukun ridista ama sababta ama siyaasadda ciqaabista dambiilayaasha laga leeyahay. Wuxuu caawin doonaa oo buuggan wax ka tari doonaa garsoorayaasha kala duwan ama garsoorka kala duwan ee maxkamadaha kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka howlgala sidii ay ugu fududaan lahayd inay xukumo isku mida ka soo saaraan kiisas isku mid ah, matal dembiga tuugada oo laba qodob ku kala xusan, tuugo fudud iyo tuugo culus, inaanay tuugada culus siyaabo kala duwan u xukumin ama tuugada fudud mid culus u xukumin, inay xukumo isku mida wixii tuugo culusa ka soo saaraan iyo qodobadii ku qornaa xeerka habka ciqaabta, barkoodna ku qoran yihiin xeerka ciqaabta guud oo meel layskugu soo ururiyey si ay ugu fududaato xaakimka ama garsooraha inuu gaaro ama ay soo saaraan maxkamadaha kala duwani horta inuu garsooruhu gaaro xukunka iyo qodobadii uu cuskan lahaa. Sidoo kalena wuxuu wax ka tarayaa inaan Dembiyo gobollo kala duwan ka dhacay oo isku nooc ah, maxkamadaha kala duwani inay ciqaabo isku mid ka soo saaraan.
Xubno ka mida guddoomiyaasha maxkamadaha racfaanka iyo gobollada iyo qaar ka mida garsoorayaasha cusub ee ka howlgala maxkamadaha degmooyinka ee dalka ayaa iyaguna waxa ay halkaasi ka tilmaameen ahmiyadda dhabta ah ee ku duugan buuggan iyo sida uga caawin doono howlaha iyo habka loo qaado dacwadaha ciqaabta looguna dhawaaqo xukunkooda. Cabdilaahi Cabdi Aadan oo ah xafiiska dabagalka dacwadaha ee guddida cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somalilan oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday inay ku dabageli doonaan habka ay ugu dhaqmaan garsoorayaashu buuggan hagaha u ah habka loo qaado dacwadaha ciqaabta ah looguna dhawaaqo. Tallaabooyinkan ayaa ah kuwa kor loogu qaadayo laguna tayeynayo dhammaanba qaybaha kala gedisan ee bahda garsoorka ee dalkan Jamhuuriyadda Somalilan, waxaanay ka mid tahay dadaalada guddida cadaaladda iyada oo la kaashanaysa hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa wadaniga ee dalka ka howlgala.
Munaasabad ballaaran oo ay ku midoobayeen hay-adda korontada Somalilan iyo qaar ka mid ah shirkadaha leyrkashada ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa, taasi oo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Somalilan. Warkaasina waxaa inoo haya Axmed Saki Daahir.
Munaasibadan lagu daafurayay midowda shirkadaha korontada ama leyrhka ee Hargeysa lana magabaxay Aleel ayaa waxaa ka qayb galay munaasabada loo sameeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada, mas-uuliyiin ka mida xukuumadda, shirkadaha kala duwan ee shaqada ku leh arrimaha korontada ama leyrhka, ganacsato, salaadiin, waxgarad iyo sagaalka shirkadood ee ku midoobay halkaasi. Ugu horreyn waxaa xafladaasi ka hadlayay guddoomiyaha iyo maareeyaha shirkadda Aleel, waxaanay ka warrameen faa'iidada ku jirta midowgooda iyo weliba sababaha keenay in ay midoobaan.
Sidaa darteed runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta halkan aanu taaganahay. Waxaanu rajaynaynaa inay naga daydaan sharikadaha kale ee aan ahaynba korontada, sida sharikadaha mataqaanaa ee kalluumaysiga oo kale, in ay suuragal tahay inay arkaan in la mideeyo sharikado fara badan. Runtii waa wax aad oran karto waa Somaliland success story inay sagaal sharikadood meel kale ama mar keliya ay midoobeen.
Anigoo ka hadlaya magaca shirkadda Aleel oo ka kooban run ahaantii 9 shirkadood oo midowday. Alxamdulilah, maanta waxa weeye waa furitaankii shirkadda Aleel oo dhammaystiran. Run ahaantii waxa weeye marxalado aad iyo aad runtii ayaanu soo marnay. Dad badan baa xitaa nagala qayb qaatay sharikadani inay maaragtay noqoto sharikad aad iyo aad maaragtay u hirgasha. Aad baan ugu mahadnaqayaa sharikadaha runtii aadka loo saaciday, waxna nagala qayb qaatay.
Waxaa kale oo iyaguna ka hadlay munaasabadaasi xubno ka kala soday shirkadaha korontada ee kala duwan, waxaanay soo dhoweeyeen midowda Aleel iyagoo Ilaahay uga baryey inuu ka dhigo mid lagu najaxo oo shacabka Somalilan faa'iido u yeelata. Guddoomiyaha telefishinka Horn Cable TV, salaadiin iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna ka hadlay xafladaasi waxa ay sheegeen inay muhiim tahay midowda shirkadahaasi, hase yeeshee loo baahan yahay in si cadaalada ay ugu shaqeeyaan bulshada, hoosna ay u eegaan dadka danyarta ee korontada ay ka iibinayaan. Wasiirada wasaaradaha howlaha guud iyo macdanta oo gebagabadii daafurka shirkaasi ka hadlay ayaa guul ku tilmaamay in la helo koronto mid ah dadkana u adeegta.
Isutagga iyo waxdadu waxay keenaan awood bay keenaan. Qofku inuu keligii socdo iyo inuu cid la socdo, waxa wanaagsan inuu cid la socdo. Waa ogtihiinoo shirkadaha dalka iyo qaabkay ku aasaasmeen iyo baahihii keli waynu ognahay. Marba tadawurku markuu yimaadana waxaa kordhaysaa baahida, oo baahidu waxay la abuurantaa kobaca bulshada, ama dhaqaale ha noqoto ama xagga dadka iyo tirada dadka ha noqoto, baahidaas ay la kordhaa maxaa dhahdaa baahiduna.
Aad iyo aad baan magaranaysaa muxuu ahaay ugu faraxsanahay in shaqadaas sanadka iyo dheeraadka qaadatay ay midho dhashay oo maanta Aleel ay noqotay sharikad keliya, iyadoo 9 sharikadood aad fahmi karto fakarka, aad fahmi karto culayskay leedahay in intaasoo sharikadood ay maalinka maanta isu tagaan oo cudub isku keliya sharikad keliya ku noqdaan. Runtii waa waxaynu barad imanka aynu ku nahay isu tag iyo waxwada yeelashadu dalka Somaliland. Waa wax ku cusub weeye, waana wax magaranaysaa sii soconaya oo koraya.
Xubno ka mid ah qurbatooga Somalilan ee gobolkaasi Awdal ayaa deeq lacageed waxay soo gaadhsiiyeen cusbitaalka qaybta dhimirka ee magaalada Boorama.
Hablo muxsiniina oo ku dhaqan gobolka Manchester ee dalka Ingiriiska ayaa deeq lacaga soo gaadhsiiyey dhakhtarka dhimirka ee magaalada Boorama, waxayna deeqda lacagta ee lagu caawinayo dhakhtarka dhimirka usoo wakiisheen Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jowhar, isagoo saaka ku wareejiyey lacagtaasi inaanu dhalay, islamar ahaantaasina uu gaadhsiiyey mas-uuliyiinta ugu sarreysa dhakhtarka dhimirka ee magaalada Boorama. Waxaana munaasabada lacag wareejinta ka hadlay wiilka uu dhalay Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jowhar iyo weliba sidoo kale maamulka dhakhtarka dhimirka ee magaalada Boorama, iyagoo uga mahad celinaya walaalaha muxsiniinta ee soo gartay inay wax ka qabtaan baahida ka taagan dhakhtarka dhimirka. Waxay yidhaahdeen:
Iyo maamulka dhakhtarka gobolka Awdal ee Boorama lacag dhan $1,500 oo ay soo direen haweenka walaalaheena gobolka Awdal ka soo jeeday degan Manchester, kadib markii ay baaq direen Xasan Rabiic Sheekh Cabdiraxmaan iyo Dhaktar Cabdiraxmaan Xaaji Cali Gurguurte oo ay dalab ugu dalbayaan dadkooga walaalahooda inay soo caawiyaan, ayay hablahaasi soo ajiibeen. Iminkana waxaan ku wareejinaynaa, hadduu Ilaahay dhaa, isagoo sheekhu ii wakiishay aabbo Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, lacag dhan $1,500 maamulka dhakhtarka.
Waxaan halkan kala wareegnay lacag dhan $1,500 oo ay soo direen haweenka Manchester ee gobolka Awdal. Waxaana noo keenay Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar. Runtii aad bay u mahadsan yihiin walaalaha iyaga, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Kolley baahiyaguna way fara badan yihiin. Waxaan leenahay jasaa Allah khayr, Ilaahay dee maalinta miisaanka meel khayr hayndiin geliyo. Baahiduna way fara badan tahay. Dee iminka oo waxaa fiicnaan lahayd in maalin inaad aragtaan masquuli baaba dumayaba, masquuli baaba dumayaba. Marka kolley baahidu way fara badan tahay.
Sidoo kale mas-uuliyiintan dhakhtarka dhimirka ee magaalada Boorama waxay baaq u direen guud ahaanba ummadda muxsiniinta, gaar ahaana ummadda reer Somaliland, ay ka qayb qaataan dhismo burbur ku yimid ee dhakhtarka dhimirka oo lagu xanaaneeyo dad iskugu jira haween iyo rag, islamar ahaantaasina xanuun la taag daran. Si kastaba haatee, maalmihii ugu dambeeyay ayaa qayladhaan kasoo yeedhaysay in wax loo qabto dhakhtarka dhimirka ee magaalada Boorama, waxayna qayb ka noqonaysaa deeqdan lacagta ay soo gaadhsiiyeen hablaha muxsiniinta ee ku dhaqan gobolka Manchester ee dalka Ingiriisku baahidii ka taagnayd dhakhtarkaasi. Sucaad Jaamac Qalile, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Kalfadhigii sagaalaad ee golaha deegaanka ee magaala madaxa Somaliland ee Hargeysa ayaa maanta lasoo gebagabeeyey, iyadoo geesta kalena duqa caasimadda Hargeysa oo xarigga ka jaray jid cusub oo isku xidhaya sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa ilaa suuqa jajabka ee bartamaha magaalada.
Fadhigan ay yeesheen xildhibaanada golaha deegaanka Hargeysa uu guddoominayay duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko ayaa guddoonka golaha deegaanka Hargeysa isku beddel ku sameeyey guddi-hoosaadka golaha deegaanka uu ka kooban yahay, iyadoo maayirka caasimadda Hargeysa arrintaa ku tilmaamay inay tahay tallaabo lagu dardargelinayo howlaha shaqo ee golaha deegaanka Hargeysa u hayo ummadda ku dhaqan caasimadda Hargeysa. Xildhibaanada golaha deegaanka Hargeysa ayaa ansixiyey isku beddelka lagu sameeyey guddi-hoosaadka golaha deegaanka Hargeysa uu ka kooban yahay.
Waxaa haa u codeeyey in duuduub lagu ansixiyo 17. Gudoomiye codayn, cid ka aamustay iyo cid diiday toona ma jirto.
Geesta kale, maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Soltelko oo ay weheliyaan xubno ka mida golaha deegaanka ayaa ka warramay dhismaha waddo cusub oo isku xidhaysa xaafadda Sayladda iyo suuqa weyn ee Waaheen oo dowladda hoose oo kaashanaysa dadweynaha degmada ku dhaqani ay iska kaashadeen oo la dhammaystiray.
Wadooyinka ay iska kaashadaan dadweynaha iyo dowladda hoose. Waddadan waa waddadii loogu talagalay xaafadda Maxamuud Haybe, taasoo ay dadweynuhuna ka qayb qaateen, aad aadna aan ugu mahad celinayo, oo ah contributionkii fiicnaa ka bixiyeen oo 40% ah. Waxaan leeyahay waddada waa in la ilaaliyo. Waddadan waa waddo dhaqaale fadeedoo qura isku xidhaa sayladii iyo suuqii, sayladda oo ah lafdhabarkii xoolaheenna. Si waddooyin kaloo badan loo sii dhiso, cashuurta la iska bixiyo. Lixaad markay gaadho, cidda aan cashuur bixinay isku gaadho ganaaxii baa fuulaya. Waxaan leeyahay dadweyne, qof kastaaba waa inuu iska bixiya cashuurta.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha degmada Maxamuud Haybe Yuusuf Colaad Seed ayaa ka warbixiyey waddo laamiya oo 1 kilomitir ah oo isku xidhi doonta sayladda xoolaha iyo suuqa Waaheen, waxaana uu sheegay in waddadaasi ay iska kaashadeen dowladda hoose iyo dadweynaha, islamarkaasina ay waddadu ku dhowdahay gebagabo.
Wadadii laamida ahayd halka kilomitir ahayd sayladii isku xidhisay jajab wadada bridgeka jajabka oo bishii February duqa caasimadda uu dhagax dhigay, laamidii waa la dhammaystiray, waana la galay, waa taa la marayo.
Waxyaalihii kale la ballan qaadayna saasay insha Allah haddii Ilahay idhaahdo nafta noo ay noqon doonaan. Waxaanu leenahay dadweynaha faraynaa inay waddooyinka baarkinka loogu talagalay iminka wuxuuna bannaan khadka intii la dhigay dadku waddooyinka ha ilaashadaan.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somalilan ayaa kulan lagaga hadlayay dhinaca maamul daadejinta waxa ay u furtay xubno ka tirsan dowladaha hoose ee dalka.
Kulankan oo ujeedadiisu ahayd sidii maamul daadejinta loo wada gaadhsiin lahaa dhammaan gobolada Jamhuuriyadda Somalilan, heer gobol, heer degmo iyo heer, ayaa waxaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Kulankan oo lagu baranayey habka ugu casrisan ee looga wada shaqeeyo adeegyada bulshada sida caafimaadka, biyaha, waxbarashada iyo adeegyada kale ee ay u baahan yihiin bulshadu. Kulankaasi oo ujeedadiisuna ahayd sidii adeegyadaasi ay u wada gaadhi lahaayeen bulshada. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Axmed Faarax Cadare ayaa warbixin ka siiyey ujeedada kulankani iyo qaabka ay u socoto, iyagoo kulankan ay ka qayb qaadanayeen xubno ka socday gobolada dalka Jamhuuriyadda Somalilan. Sidoo kalena wasiir ku-xigeenku waxa uu tilmaamay in kulankan laga faa'iidaysto khubro ka kala socotay
Ii sharafa maanta inaan halkan uga furo mashruucii JPLG-ga oo runtii ku saabsan maamulka dejinta, oo ay u tahay fursad qaali ah wasaaradaha ay khusayso, khubaro u timi inay 4 cisho seminaar aada u qaali ah oo runtii jaamacadaha laga bixiyo. Fursadaasi oo suurtagelinaysa daadejinta maamulka. Waxay ii tahay sharaf maanta idinkoo halkan idla joogo aan idiin furo. Waxaan leeyahay waa idiin furayahay.
jaamacadaha caalamka oo iyaguna bixinayey tababarkani ayaa ka warramay faa'iidada iyo ahmiyadda ugu fadhiyo bulshada. Injineer Xuseen Maxamuud Jiciir iyo Brofeser Siciid Maxamed Jaamac ayaa iyaguna ka warramay in ujeeddada barnaamijkani in maamul daadejinta ay dowladdu ka gol leedahay in adeegyada dowladaha hoose ee ay noqdaan kuwo ku dhisan aqoon iyo karti. Gebagabadii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay aqoon-yahano ka socday jaamacado heer caalami iyo kuwa dalka, kuwaasi oo soo bandhigay habka wada shaqayneed ee tooska ah.
Tababar ku saabsan ka hortegidda halista uu keeni karo dabka meel ka dhasha ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa.
Tababarkan oo lagu baranayay waxyaabaha dhaliya dabka iyo noocyada dabka u kala baxo iyo sida looga hortegi lahaa dabkaasi ayaa waxaa lagu baranayay qalabka dabka damiya iyo sida dabka loo baktiyo. Mareeyaha shirkadda Sompetroleum Mudane Ismaaciil Maxamed Xirsi ayaa sheegay in kaalmaha Hargeysa ay siiyeen qalabka dabka lagu baktiyo.
Shirkad ahaan inaanu eegno maaha keliya in loo shaqeeyo in wax la helo ama dhuun iyo dheef loo shaqeeyo, laakiin waa in dadka laga fekeraa danta guud marba wixii laga samayn karayo. Waxaan filayaa waxa aanu oo bilownay inaanu kaalmo badan oo magaalada badankooda ama dhammaantoodba ah aanu u qaybinay haamahan dabka lagu baktiyo, taa anagoo uga jeedna in khatarta dabka ay kulaalayaan intay iskaga difaaci lahaayeen haddii Ilaahay la qabto ay wax ka helaan. Taa waxaa noo dheer tababar aanu runtii magaalooyin kalena kasoo fulinay, inkastoo aanan sidan oo kale u duubin, tababarkaasoo ku saabsan dabka iyo khatarta uu leeyahay. Dabku waa laba dheefood leh, dhib iyo dheef yahay.
Sidoo kalena maamulaha kaalinta shidaalka ka ee dhowaan dabka uu qabsaday Cismaan Kaahin Axmed oo halkaasi ka hadlay ayaa soo jeediyey sida looga hortago dabka iyo waxyaabaha keena.
Maxaa la yidhi, ceel ninkii ku dhacaa ka soo warrama. Annaga dhibka nagu dhacay runtii maanu kelmadda ku qaadanayna insha Allah, aanu mataqaana warbixin ka bixinayna insha Allah. Markuu dhibku ku dhaco runtii waxaad ogaanaysaa dee dhibkani siduu ku yimi, siduu ku iman doono mataqaanaa. Markaa dhibka insha Allah dabka uu leeyahay oo la sheegay waanu sii kala nugulay sidaa la sheegay, oo waxa weeyaan marka shidaal la yidhaahdo, batrool la yidhaahdo, yacni waa waxa ugu nugul. Iminka maanta dab baynu ka hadlaynaa, waxaa jira dee dukaamo caadi oo alaabta iibiyo, dabka inay ka feejignaadaan u baahan, dhismayaal ba u baahan, waxa u baahan bacadlayaal. Laakiin waxaa la ogaaday waxa ugu nugul ee shidaalka mataqaanay dabka kicin kara inuu yahay mataqaanay batroolka ama shidaalka.
Ugu dambeyntiina qaar ka mid ah mas-uuliyiinta kaalmaha shidaalka Hargeysa oo tababarkaasi ka qayb qaadanayay ayaa ka warbixiyey faa'iidada ay tababarkaasi ay ka heleen.
Wararka gobolada naga soo gaaraya ayaa waxaa ka mid ah
Tababar muddo 6 maalmood oo soconaya qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Berbera ayaa maanta usoo gabagaboobay. Maamulka dowladda hoose ee magaalada Berbera iyo xogiyaha fulinta dowladda hoose ayaa iyaguna ka qayb galay tababarkaasi, iyo xubno ka socday wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo hay-adda UN Habitat ee la shaqeysa dowladda hoose.
Waxaana halkaasi hadalla ka soo jeediyey Cabdikariim Cabdilaahi Diiriye oo isagu ka warramay tababarkan iyo ahmiyadda u lahaa xildhibaanadaasi ka qayb qaadanayay. Waxaana uu sheegay in tababarkan uu ku saabsanaa muddadaasi 6da maalmooda socday.
Workshopkan oo soo socday muddo 6 cisho ah, maanta ay bishu tahay 12-kii Abril, waxaa farxad noo ah inaanu soo gabagabayno, isagoo maaragtay mashruuca uu ku saabsanaa sidii dowladaha hoose shaqooyinka ay bixiyaan ama serviceka ay bixiyaan ay noqoto mid ay dadkoo dhani ka faa'iidaystaan, haween, dumar, caruur, rag, yacni serviceka ay qabataay uu noqdo mid ay bulshadii oo dhan ay ka faa'iidaystaan, human resourceska ay isticmaalaysaa inuu noqdo human resourcekii community oo dhan oo laga faa'iidaystay, si ay shaqadii dowladda hoose marka ay u noqoto mid efficiency oo sidii loogu talagalay u socota, haddii Ilaah yidhaahdo.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Berbera iyo sidoo kale xogeyaha fulinta dowladda hoose Berbera ayaa iyaguna si weyn u soo dhoweeyey tababarkaasi xildhibaanada iyo shaqaalaha u soconayay, waxaana si weyn ugu mahadnaqeen cid kasta oo ka qayb qaadatay qabanqaabada tababarkaasi.
Maanta waxaa halkan inoogu soo xidhmay tababarkii inoo socday 6da cisho. Anuu ka mid baan ahaa tababarka, annagii hadda xildhibaanada halkan fadhiya ayaa halkan noogu soo xidhmaya, kaasoo aanu ku qaadanay duruus wanaagsan waanu gaadhsiin doono bulshada. Run ahaantiina shaqadayada aniga ka qaybgalayaasha kaleba wuxuu la xidhiidhay shaqadayada sidii aanu bulshada ugu qaban lahayn ama aanu u gaadhsiin lahayn.
Runtii waxaa farxad weyn inoo ah inuu inoo soo gebagaboobo kulan cilmiyeedkii inoo soo socday shantii maalmood ee u dambeeyey, ee looga ujeeddadiisuna ay ahayd ama looga gol lahaa sidii loo samayn lahaa maamul daadejinta ama awoodda ay isticmaalayso dowladda hoose looga wada qayb qaadan lahaa rag iyo haweenba si siman ama awood siman iyo si yani waxa weeye garabka iyadoo la isku hayo looga wada qayb qaadan lahaa ay ujeeddadiisu ay ahayd. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinayaa cid kasta oo soo qabanqaabisay, isku soo habaysay, soo diyaarisay, wakhtiga u hurtay kulan cilmiyeedkan, iyo intii iyaduna ka faa'iidaysatay, ka faa'iidaysay ee weelaysay, ee insha Allahu tacaala aan rajaynayo inay bulshadii kula noqon doonaan ama outputka uu noqon doono mid wax ka bedela, yacni muxuu ahaayey, bulshadeena wax ka bedela.
Xubna ka socday wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa iyaguna dhankooda hadallo ay halkaasi ka soo jeediyeen. Waxay tilmaameen tababarkan aanu hayn kii ugu horreeyey ee noociisa ah ee loo qabto shaqaalaha dowladda hoose, waxaana ay sheegeen in qaar ka mid a gobollada dalka lagu soo qabtay tababaro noocan oo kale ah. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Qaar ka mid a bulshada rayidka ah ee ku dhaqan magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley iyo haween ka tirsan ururka bulshada ee magaaladaasi oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Gabiley ayaa jawaab adag kaga bixiyey eedeymo ay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo xubno ka soo jeeda asxaabta mucaaridkii ay u jeediyeen xogayaha fulinta dowladda hoose, kuwaas oo ay dadweynuhu ay ku tilmaameen eedeyntaasi inay tahay mid waxba kama jiraana, isla markaasina aan loo baahnayn in dadka muwaadiniinta ah ee dadka wax u qabanaya la ceebeeyo. Waxaana dadweynahaasi iyo dhallinyartaasi hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan halkan jawaab kaga bixinayaa. Waxaa jira maxkamadaha tago aroortii inta ku kalahaan yaanu dhaaranaydha. Ninkii maxkamad tagunbaa ninkaana garanaya. Arrinta xogayahana, xogayo waa nin experta, waa dadkii xisbiga Kulmiye u soo dhintay, waa nin in badan la soo shaqeynay, waa nin khibrad leh, waa nin hantidiisa kaga soo baabaaday, waana nin shaqadiisa ka adag. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Kiisana aan weli waxba laga arag. Markaa dhaleecaynta iyo maxaa la yidhahda had iyo jeer wax isdabaxaadxaad kuma fiicna. Xogayaha hadday tahay laftirkiisa, xogayuhu waxyaalo badan buu qabtay oo gobolka Gabiley oo waxqabad badan buu leeyahay. Markaa shanta maayar uu la soo shaqeeyo inaan la eegin baa fiican, waxqabadkiisun la eego. Marka anigu dhexdhexaad baan nahay, cidna uma helina, cidna anigu ma doonayna dhaleecayno.
Annagu aanu ognahay aana jirin wixii dhibee qofku geystaana ay u taalo maxay dowladdii xilka wadmatay. Xogayuhu ma aha qofku ma imanin, ma aha reerna laguma keenin, dowlad baa soo dhigatay meesha.
Hooyooyinka nahay kelidii cune ama ujeedaale ama muraadle kama aqbalayno inay si kale u hadlaan.
Waa Nimcaan Dheeg, TV-ga Qaranka, Gabiley.
Kulan lagaga arrinsanayay sidii Somaliland ay uga qaybgeli lahayd ciyaaraha lagu magacaabo African Nation Cup of UK oo lagu qabanayo garoonka Wembley ee magaalada London ayaa waxaa lagu qabtay isla magaaladaasi London. Kulankaasi oo ay ka soo qayb galeen jaale tiro badan oo reer Somaliland ah ayaa waxaa warkan nooga soo diray Aadan Maxamed Cusmaan oo ka tirsan telefishinka qaranka.
Runta arrintan waxay ahayd arrin aan in badan ka soo shaqaynay, ilaa 2 sannadood baan ka soo shaqaynay. Runta dadaal badan iyo xoog badan aniga iyo dhalinyaro badan ee la shaqaynaysa sida Muuse Rashiid iyo Maxamed Shira. And finally inaanu ka qayb galno 20 waddan oo Africa ka yimi inay Somaliland ka qayb gasho. Runta markii dambe finally waynagan joogno the Wembley Stadium, oo runta ah wax taariikhiyan in aad arkaysa calankeenii iyo magaceenii lagu dhawaaqayay iyo sidii jooga loo sameeyey, oo runta tan waxay la dhigmi kartaa ayaantii dhoweyto. Waxaanu ku farxnay in Cardiff ina local government ina aqoonsaday. Tanna tii unbay la mid taho, intaasoo Afrikanoo wadameen ayaa xaqiiqiyey Somaliland inay ka qayb galayso ciyaaraha. Waana runta mid aanu diyaar garoobayno, aanu koox matalaysa Somaliland aanu diyaar garoobayno si magaceennu runta stageka adduunkeenu doonayno inuu ka muuqdo.
Jaamac, ma waxaad noogu yar celisaa dowladaha amba dowladihii lala magacaabay in ay isku group noqdaan Somaliland?
Waxay runta aanu ku faraxsanahay in Somaliland groupkeeda waxaa ku jira Nigeria, Burundi aanu garanayno, Kenya ku jirta, waxaa ku jiro kale gruubyadii xaggan ama ku haya, waxaa ku jirta Rwanda iyo Somaliland. Dabeeto runta East Africa bay u badan yihiin wadamooyinku, laakiin Nigeria nu ognahay dee in loo yaqaano Super Eagles oo magac weyn ciyaaraha ku leh ayaynu runta isku group nahay. Dabeeto dadweynaha reer Somaliland ee diasporaga ku nool waxaynu u baahanahay maalinta 30-ka May in cid kasta soo baxdo ay taageerto dhallinyaradooda u ciyaaraysa, represent garaysa Somaliland. Waxaanu runtaanu sameynaynaa Somaliland Cup baanu qaban jirnay sanad kasta, official 18th May Cup. Kii waanu qabanaynaa sanadkana bisha 9-keeda May. Kii baanu ka xulo doonaa dhalinyarada representative Somaliland. Runtana waxay ku tusaysaa Somaliland sports in badan baanu ka soo shaqeynaa, aniga dhalinyarada ay la shaqeysaa. Marka hore Somaliland official cup ayaanu samayn jirnay. Iminkana waxaad xadhiglo aad markhaati ka tahay inaynu joogno Wembley Stadium oo gurigii kubadda ah, inay Somalilandna ka qayb gasho African Nation Cupka oo ah 20 wadamooyin Afrikaanini ay ka soo qayb galeen. Waxaa isku magac isku meel lagu magacaabaya Ghana, Nigeria, Zimbabwe, Kenya, Ethiopia. Waa wadamooyin runta waaweyn, laakiin alxamdulillah waan ku faraxsanahay. Runtana taariikh bay noo noqotay markay noqoto sportska.
We've got Zimbabwe and Somaliland.
Aadan Maxamed Cismaan, TV Qaranka Somaliland, London.
Dowladda dhexe ee waddanka Kenya ayaa ka jawaabtay dalab dhowaan ka soo yeedhay hogaamiyayaasha gobollada waqooyi bari ee dalkani Kenya, kuwaasi oo muddo bila u qabtay xukuumadda si ay u soo saaraan go'aan lagu xirayo xeryaha qaxoontiga ee magaalada Dhadhaab, Xagardheer iyo Ifo. Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa shalay towlo ku dhawaaqay in dowladda ay ka go'an tahay xaqiijinta ammaanka dalkani Kenya, islamarkaasina ay damacsan tahay in sida ugu dhaqsaha badan qaxoontiga ku jira xeryaha qaxoontiga Dhadhaab, Xagardheer iyo Ifo lagu celiyo dalka Soomaaliya. Master Ruto ayaa muddo 3 bilooda u qabtay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxoontiyada, United Nation High Commissioner Refugee ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano UNHCR, si ay qaxoontiga ugu celisa buu yidhi dalkooda Soomaaliya. Haddii taasi dhici weydana, waxau madaxweyne ku-xigeenku wacad ku maray inay gawaadhidooda xamuulka iyo basaska ku daabuli doonaan qaxoontiga, islamarkaasina dowladda Kenya ay si iskeeda isaga celin doonto qaxoontigaasi. Tallaabadani ayaa ka dambaysay markii xeryaha qaxoontiga Dhadhaab, Xagardheer iyo Ifo oo ay ku jiraan ilaa iyo 500,000 oo qof oo Soomaaliya ah lagu eedeeyey inay gabood ka dhigtaan kooxaha argagixisada ah sida ururka Al-Shabaab, islamarkaasina laga soo abaabulay weeraradii ka dhacay qaybo ka mida gudaha dalka Kenya. Arrintan oo ay walaa xoogan ka muujiyeen dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan xeryaha Dhadhaab, Xagardheer iyo Ifo ayaanay ilaa iyo hadda Qaramada Midoobay wax jawaab ah ka soo celinin hadalkaasi ka soo yeedhay dowladda dhexe ee dalka Kenya. Muddo aan fogeyn ayay ahayd markii ay dowladda Kenya, Soomaaliya iyo hay-adda Qaramada Midoobay ee UNHCR ay ku heshiiyeen in qaxoontiga Soomaaliyeed ee ku sugan xeryaha Dhadhaab, Xagardheer iyo Ifo ay si iskooda ugu laabtaan dalkooda Soomaaliyeed. Geesta kalena, in ka badan 100 arday oo wax ka baranayay jaamacadda Nairobi University ayaa saaka dhaawac ka soo gaadhay qarax koronto oo ka dhacay jaamacadda, kadib markii ay qaraxday mid ka mid a fiilooyinka adeega korontada ee jaamacaddaasi. Dhacdadani oo ku beegnada baar 4-tii subaxnimo ee saaka ayaa ka dhacday qaybta jaamacaddu ay ku leedahay xaafadda Kikuyu, waxa aanay dhalisay jahawareer iyo argagax fara badan, taas oo qaar ka mid a ardaydu ay si qaldan u fahmeen qaraxaasi korontada una maleeyeen in weerar argagixiso lagu soo qaaday jaamacadda soona galeen kooxa hubaysani, taasi oo ay iska soo tuureen daaqadaha jaamacadda, taasi oo ka kooban lix dabaq. Arday gaadhisa 100 arday oo qaba dhaawacyo kala gedisan ayaa loola cararay cusbitaalka Jomo Kenyatta, halka kuwo kalena loola cararay cusbitaalka Teresa iyo Kareni. Wararka hordhaca ah ee halkaasi ka soo baxaya ayaa waxa uu sheegayaa ardayda qaar ka midii inay qabaan Dhaawacyo aad u halisa. Cabdilaahi Cabdicali, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Nairobi.
Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala socota, warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa naga intaasi. Intaynu ku kulmayno warka warkan xiga, waxaanu dileenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.